Waalibay qorteen, qaar waxay qorteen tuugsibay qorteen, qaarna masaajidiyay galeen, qaar caseeyaalay noqdeen, qaarna waxay wareejin jireen alaabaha. Haddaad garanaysaan, alaab meel laga keena aadan aqoon oo meel lagu sameeyey aadan aqoon, kambani ay ka soo qaateen aadan aqoon, oo garaafo iyo beeshin iyo wax noocaasa isugu jira iyo Ilaahay kuma samdiido koobab caaga iyo tarmuus isugu jira baa lagu keenayaa. Markaas baa waxaa lagu leeyahay dhar iga bedelo, xataa lacag ma rabo, wuxuu ku leeyahay dhar iga bedelo, galaaskan dhar u qalma iga bedelo, wax aad nacday wuu kaaga bedelanaya. Okay, intaasoo nidaam ayay Muqdisho kusoo galeen. Ilaahay amarkiis, bulshadii dhan kasta waa laga bartay. Masaajidii dadkii jooga waa ay barteen, dadkii xaafadaha jooga waa ay barteen, dadkii ganacsatada ahay waa ay barteen, luuqluuqay magaaladii u barteen. Hagaag, halkaa markay marayso oo ay dhowr sano joogaan, 2006dii markii Itoobiyaanku ay soo galeen magaalada Muqdisho, dadkii waalwaalnaa ee la arki jiray iyo kuwii masaajida ku jiray xerowga ahaa ee mu'adimiinta noqday.